Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Maqsuud Cooking, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Maqsuud Cooking. Mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan, calool nadiifa, qalbi saliima biidnillaah baa idinku soo dhaweynaya, asxaabteyda qaaliga, insha Allahu tacaala. Dadku nagu cusubna waxaan leenahay subscribe, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga. Sama waaga noogu baryay. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Nin walba meeshuu joogo, habeen iyo maalinkii u taha, Allah u nimceeya, Allahna u barakeeya. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Marka insha Allah codsigayga marka hore aan idiin sheegay kama daalayo, channelka ii kala kiciya, asxaabteyda qaaliga, biidnillaahi. Like-ga iska saar, shareka iska share garey, commentiyada iska soo qor, insha Allah. Wax big deal ma waa wax one minute ama second kugu qaadanayo, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, Soomaaliya barya iga tahay, waana iga codsi markasto, mar walba iyo mar kasta iyo goor walbaba, insha Allahu tacaala. Codsigayga idinkama daalayo. Marka insha Allahu tacaala idinkamana quusanayo, Ilaahay baan laga quusanin, laakiin idinkana idinkama quusanayo. Walaalayaalo, channelka ii kala kiciya, intaas waa iga codsi biidnillaahi baari. Maadaama qeybta caatada ay noo iscaateynta ay noo socotay baan waxaa noo wadaa insha Allah cabitaan yar oo marka naftaadana healthy u leh, cayil iyo fat midna aanan keenaynin biidnillah. Asxaabta, waxaan idinkaga hambaliyeynayaa ducadiina iyo daawashadiina videoyada iyo commentiyadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiinana aada iyo aad baa idinkaga mahad celinaya. Jazaakumullah wajazaa baa idin leeyahay biidnillaahi baari, asxaabteyda qaaliga. Marka insha Allahu tacaala saasa iila soconaysiin. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhadhawaada. Dadka hore noola joogayna dee waaba nala joogeyna, marti nuguma in dadka martida nagu ahna qalbi nadiif oo daacadnimo ah baan kusoo dhaweyneyna. Inaa wax iga faa'iidiin waan filayaa biidnillaah. Sida caadada noo ahayd, iscaateyntii maadaama ay noo socotay, aan iska joojinay in waxyaabo badan oo buro calashaan cayil ama jirkeena subag u keenayay baan waxaa noo wadaa. Marka insha Allah cabitaanada marmarka qaarkood aniga aan dhex gashto. Halkaa waa sisin, way iska gaduudanta, sisinta gaduud iyo cadaan ay leedahay iyo madow weliba. Marka halkaa waa sisin, asxaabteyda, oo 2 qaado camal ah. Halkaasna waa canab, waa canab waa ujeedin, iyo biyo liin dhanaanna waa ku darayaa biidnillaah. Malab yarna waa ku darsanaynaa. Saasaad iila soconaysiin. Marka liintii baa hadeertaan la iigu maqan yahay. Waa sisin iyo canab iyo biyo iyo liin dhanaan iyo qaado oo baashiya biidnillahi. Saasaa iila soconaysiin. Soor baan soo shiitay, asxaabta, waa idinla share gareynayaa, waan kala hagaajinayaa markaan budooda iyo buunshada kala saaro. Marka astaqfirla, buunsho ma lahan, budooda iyo markaan kala saaro iyo jariirta ayaan soo gelinayaa. Marka saan u karin doonana waad la socon doontiin biidnillaah. Saas aan iskugu soo noqonaynaa xagga iyo makiinada. Okay, asxaabteyda qaaliga, marka hadda jabka liinta waa kaasaa, malabkina waan ku darsanaynaa, biyaha mashiinka ku shubanaynaa. Okay asxaabteyda, canabka iyo biyihii baan kusoo shubay. Haddana waxaan ku shubaynaa sisintii. Bismillaah. Waxaan ku darsanaynaa malabkii. Qaado malab camal, qaadada cuntada lagu cuno, hal qaado oo kale. Liintan waan ku miiranaynaa. Jirkaagana fat ma siinaayo, nafaqa iyona wuu u yeelayaa, asxaabta qaaliga. Marka saasaa iila soconaysiin, waan shiidanaynaa hadda. Okay asxaabteydii, waa soo shiidana. Marka waa ujeediin, waan miiraynaa. Marka saa laguma cabi karo, maxaa yeele gufur ama buunsho ama qashin buu leeyahay. Insha Allah halkaasaan ku miiranaynaa. Okay asxaabteyda qaaligaa, saasuu kusoo baxay bakeerigaas cabitaanka ah. Halka bakeeri oo yar aa ujeediin, faa'iidada ku jirtaa ka badan. Marka asxaabteyda, saasa iila soconaysin insha Allah. Waqtiga cabitaanada kale oo fat kale aada u baahatid ama sida caanaha oo kale aad tabtid, haddaad caano geel aada heli karin, intaana aa kugu filan. Waa wadanka hadda aan joogno intaas hadda waa iska 50 shilin, wax badan ma aha insha Allahu tacaala. Inta wax haysatana Allah u barakay, intaan haysanin wax kheyr qabo xalaal Allaha siiyo biidni Illah. Asxaabteyda qaaliga, saasaad iila soconaysiin. Marka insha Allahu tacaala dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogan shareka iyo like-ga biidni Illaah. Codsigayga weli waa wataa. Marka channelka hal ii kala kiciya, asxaabteyda Soomaaliya meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay meesha joogtiin Allah idinku xifdiyo, Allahna idinku amaansado. Waa galaas cabitaan ah oo kala xiran, healthyna leh.
Insha Allah aan faatna lahayn, maadaama aan cayilka ka cararaynay. Caafimaad Allahna siiyo, cayilka wax ma dhibaaye, caafimaad sareexana wuuna siiyo Allahna Raxmaanka hanoo ziyaadiyo. Saas waxaan idin leeyahay, soo dhawaada channelka Maqsuudka Hukan, kusoo dhawaada qurxinta cunada xagga qaybta caruurta. Gabarba waxay igu tiri caruurta kasoo hadal biidnillah. Asxaabta qaaliga, shalay daraad waa iska mashquul, waxba ma soo gelinin. Hadduu mashquul kama dhamaado, Ilaahay khaatimada hana toosiye. Marka insha Allah waa iska mashquulsana, laakiin biidnillahi maalin walba hadda waa idiin soo dadaalayaa. Channelkana isbedel weyn oo saasa kumaanaan arkin, laakiin xoogaa sidii hore u dhaawa 100 qof baa fiirsata, 100 qof iga badan. Waxa subscribe-ka ii ah waa 10,000 iyo above oo subscribe baan haystaa, viewsna ma haysti. Waxaase aad baan ooga xumahay, xaqiiqatan waa ka xumahay intaas oo subscribe inaan haysto maantana aan views aanan haysanin, laakiin don't worry, adduunka taagba taagaa lagu gaaraa. Nabad iyo caafimaad, Cumar dheeri, cibaadale baan Ilaahay weydiisanay annaga inta Islaamka Nebi Maxamedba. Soo dhadhawaada. Saas waxaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta.